Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ku soo dhowaadha warkii duhurnimo iyo Raadiyo Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna beriga waxaa ka mid a:
Magaalada Hamar oo sukumbad eho shal hir n lahayna geeka lankawada iidi Iidul Fidriga.
Guud ahaan dunida Islaamka oo maanta si wada jira loo maamuusay munaasibadda ciidda.
Madiida Soomaaliyeed oo hambaliyeeyeen dhammaan gobollada Soomaaliyeed Iidulfidriga inka hambaliyeeyeen.
Inta badan gobollada dalka oo maanta si weyn looga ciiday munaasibadda Ciidulfitriga.
Qaramada Midoow oo shacabka Soomaaliyeed anka baagdi inok haanjo masaakiinta ee liidadan safayla lanka gargaaro galanta lagobada kii wallaan ee walla siiye walla tara.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Isu soo naqad raayo walaalayaalow, intaas waxay ahaaday warkii oo kooban, muggana isagiyoo kala baxsan oo kala fidsan oo faahfaahsan.
Haa, siduu sheegayaan hoodhe iskadu duubanaya warkaha tasafaylalan furfuru doonaa magaalada Muqdisho oo geeka antimana halga eroogeen umad muslum ee hayti masaajidka iskala tukudeenoo se jama'een anka tukudeen. Guud ahaanna dunida muslimkana saas amal iyoona iyoogo isku duubano jama'a anka tukudeen, tafaariiq an lahayna jumle e tukudeen. Warkaasna waliba nin faahfaahiyay Cali Ilmi Salaad.
Dunida Islaamka iyo muslimiinta ku nool waddamada caalamka ayaa si isku mid ah maanta u ciidaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Malaayiin muslimiin ah oo ku nool daafaha caalamka ayaa isku marxabeynaya farxadda iyo fantasiyaha maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Islaamka ah kuwaas oo maanta ay ciideen dadkeeda. Kumanaan qofood ayaa salaada ciidda ku ogay masaajidda iyo fagaarayaal ku yaala Muqdisho iyo gobollada dalka. Caasimadda Muqdisho iyo qeybo kale oo dalka ah waxaa la arkayay iyaga oo farxadda ciidda dadka wadaagaya, waxaana carruur, duqoow iyo dhallinyaro laga dheehan karay farxadda maalintan weyn.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan salaadda ciid ku soo tukannay masaajidka Isbahaysiga, halkaas oo dad fara badan ay iskugu yimaadeen. Waxaan gudanaynay runtii farxaddii ciidda iyo salaaddii ciidda. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay dareemayaan farxad aad iyo aad u ballaaran. Runtii waa maalin weyn, waa maalin ciid ah, waa maalin wejiyada dhan ay aad u faraxsan yihiin.
Maantayto waxaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanhayaa ciidda weyn ee Ciidul Mubaarak. Farxad bay ii tahay masjid ay iigu dambaysay 30 sano. Waxaan ku faraxsanahay quruxda iyo wanaagga iyo ummadda Soomaaliyeed siday maantayto u eg tahay iyo nabadda iyo barwaaqada ay haysato. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa middaan iyo mid ka sarraysa inuu gaarsiiyo.
Ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciiddaan ciiddeeda kale Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad, insha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida nabadgelyada leh, farxadda leh, rayreynta leh ee looga ciiday magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, khaasatan Soomaaliya, khaasatan kuwa Muqdisho ku ciidaya, ehel iyo qaraabo, dhammaan waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaa halkan ambaliiqaasna u mariya rabaa ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii, qaraabada, meel kastoo joogaan dunida.
وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee maanta ciidaysa ayaa buux dhaafiyey goobaha loo dalxiis tago, iyada oo aad ku arkayso dadyow badan oo isugu jira carruur, dhallinyaro iyo waalidiin.
Madaxda Soomaalida oo hambalya ku aadan munaasibadda ciidda Soonfur u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa warkaas idiin faahfaahihaya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Madaxda Soomaalida ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambalyo u diray guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed, iyagoo baaq u jeediyey dadku Alla waxsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga.
Madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaan dadka Soomaaliyeed inay sii joogteeyaan dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinaynay muddadii bishii Ramadaan, kuwaasoo ay ugu horayso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeena danta yar, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeena naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalaynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadan barakaysan ee Ciidul Fitriga. Waxaan idinku boorinayaa inaynu sii joogtayno dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaasoo igu horeyso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeenna danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeenna naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. Waxaan Alle ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo camal iyo cibaado san, dalkeenna iyo dadkeennana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo barwaaqo.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday dadka Soomaaliyeed uu Alle wax siiyey in walaalahooda danta yar ay wax taraan, kuwaasoo isugu jira agoonta, masaakiinta iyo kuwa kale, maadaama ciiddaani ay tahay mid farxadeeda.
Iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda ciidan barakeysan, Ciidulfitriga ah. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Alla subxaanahu watacaala oo ciidan noogu dhameeyey nabad iyo caafimaad bishan barakaysan. Waxaan idin leeyahay Ramadaankii si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Allah naga aqbalo soonka iyo acmaashii wanaagsaneed ee aad la timaadeen dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Sida aad la socotaan, ciiddu waa munaasabad farxadeed. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka ee buuxsiiyey, in la caawino dadka danta yar, agoonta, masaakiinta, lagana farxiyo iyaga iyo qoysaskooda si ay u dareemaan farxadda ciidda. Walaalayaal, munaasabadda Ciidulfitriga sanadkan waxa ay ku soo aaday iyadoo uu xaalku aada uga duwan yahay sidii uu ahaa sanadkii hore xilligan oo kale, markaasoo ay dalku ka jirtay xaalad amni iyo siyaasadeed oo aada u kacsan, taas oo la xiriirtay doorashada dalka iyo heshiis la-aanta siyaasadeed ee dalka ka taagneed. Allah subxaana watacaala mahadii, sanadkan waxa aan farxadda ciidda u dabaaldegaynaa iyada oo howlihii doorashada soo gaareen heer gabagaba ah, kadib dadaal iyo shaqo badan aan wadagelinay sidii dalka doorasho uga dhici lahayd.
Sidoo kale, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa iyaguna hambalyo u diray guud ahaan ummadda muslimiinta, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyagoo Alle uga baryey inuu dadka Soomaaliyeed ka dulqaado abaarta iyo colaadaha isbiirsaday. Dhankooda, madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxa ay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, la wadaageen hambalyada ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Sidoo kale, shacabka Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen in la xasuusto isfarista wanaagga, la bixidda sadaqada iyo inay garab istaagaan walaalahooda aan waxba haysan oo ay ka farxiyaan maalinkan barakaysan, si ay qayb uga noqdaan bulshooyinka muslimka ah ee u dabaaldegaya maalinkan weyn. Ugu dambeyn, madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay iyaguna fariin hambalyaha u direen guud ahaan muslimiinta caalamka, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan, iscaawiyaan, si gaar ah la badiyo bixidda sadaqada iyo garab istaagga dadka danta yar.
Haa, anigiyahanagadahay inta badan gobolada dalka Soomaaliyeed oo geeka satoo elanka wada iidi iiddo oo munaasabada ka aadan Ciidul Fidriga. Wararkaasna waliba nin hayaa wariyaalka gobolada, wararkaasna waliba nin hayaa wariyaalka gobolada oo anka wiin anka horeyle Abdimajiid Abbaas Aadan Orooga Kismaanya.
Guud Ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyna maanta looga dabaaldegay munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyna looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Afidriga maalinka koowaad, iyadoona dadka ay isugu soo baxeen goobaha barxadaha ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan barxadda weyn ee markaa garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium. Hase yeeshee dadyowga ayaa isugu marxabeynayay munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfidriga, halka dhinacyada kale ee gobolada Gado iyo Jubbada Dhexe iyaguna si weyna looga dabaaldegay munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid a shacabka magaalada Kismaayo oo la hadlay KNN ayaa ugu horrayntii waxa ay hambalyo u direen dhammaan ummadda muslimiinta maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana ay markaa sheegeen in ciidan ay ciidaha hore kaga duwan tahay inaysan jirin cabsi weyn oo ku aadan xanuunka coronaviruska, maadaama ciidihii hore markaa si weyn looga dareemayey xaaladda coronaviruska inuu markaa saameyn weyn ku yeeshay goobaha ay dadka isugu imaanayeen.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Salaadii ayaan hadda ka soo baxnay, si wanaagsan ayaa saakay looga ciiday magaalada aan ku noolnahay ee magaalada Kismaayo. Waxaan rajeynayaa guud ahaan ummadda Islaamka sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo ayaan u rajeynayaa.
Maasha Allah, Cabdijiibo, maasha Allah, maanta si aad iyo aad aan u ciidnay. Runtii farxadda reereen ayaa magaalada dhan isla dhex maraynaa. Runtii aniga, ciyaalkayga iyo dhammaan qaraabada oo idil toos ayaan salaada ciidda ku tukanay si nabadgelyo ah.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay ciidul caafiya. Waxaa farxad noo ah in 30 maalin aan soo soonnay haddaan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaan farxadda la qaybsanayaa walaalahii muslimiinta ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaa hambalyo u diray guud ahaanba ummadda muslimiinta, si gaar ah kuwa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo maamulkiisa ka arrimiyo. Ayaa waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo dhammaan dadka alle wax siiyey in ay garab istaagaan oo ay caawiyaan kooda liita. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn sanadkan looga ciiday dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, Balanballe, Cabudwaaq iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada magaalooyinkaasi ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo sanadkan si wada jira shacabka Galmudug ugu dabaaldegeen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Haween iyo carruur soo xirtay dhar aad u qurux badan ayaa waaberigii hore saaka lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Galmudug, kuwaas ugu hambalyanaya munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in sanadkan uu sanadihii hore uu ka bedelan yahay, taasoo ah in dhammaan shacabka Galmudug ay si wadajir ah ay ugu dabaaldegeen munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidaani ay ku soo aadiyay iyadoo deegaanada gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Galmudugba ay ka jiraan abaara saameyn ballaaran reebay iyo sixir barar xoogan. Dhanka kale, madaxda Galmudug ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga u diray dhammaan dadka reer Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa si isku mid ah ugu hambaliyey reer Galmudug, ayagoo Alle uga baryey in sanadkan kiisa kale barwaaqan ugu gaarsiiyo, abaaraha sixir bararka saameynta reebana Allah naga dulqaado. Muddo ku dhow 4 sano ayaa si kala gooni gooni ah looga ciidaya dhammaan deegaanada Galmudug, ayadoona sanadkan loo midoobay u dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado. Waxaan markaan kugu wareejinayaa waryaha idaacadda Kulmiye ee Garowe, Siciid Xasan Faarax.
Mahadsanid, Xasan Yare. Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidalfitriga ayaa waxaa si weyn looga ciiday guud ahaanba deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal iyo Bari oo ka mid a gobolada Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta guud ahaanba laga ciiday, waxaana laga dareemayaa dadweynaha oo markaasi isla qaybsanaya farxadda ciidda kadib markii laga soo baxay salaada ciidda iyo goobihii lagu tukaday. Waxaana la isugu soo baxay oo markaasi lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee Miraha Waare ee magaalada Garowe iyo qaar ka mid a masaajidada magaalada Garowe oo markaasi salaada lagu tukaday.
Sidoo kale gobolka Bari iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta guud ahaanba laga ciiday. Dadweynaha degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi Bari ayaa isla wadaagaya farxadda iyo hambalyada ciidda Ciidalfitriga. Dadweynaha Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ciidana ay ka duwan tahay kuwii hore, sababtoo ah ciidan ayaa waxa ay ku soo beegantay dalka Soomaaliya xilli ay abaar xumi ka jirto, inkastoo gobollada qaar uu roobku ka da'ay. Sidoo kale deegaanada Puntland waxaa intaasi u dheero dadku ay ka cabanayaan sixir barar aada u xun oo dadka Puntland markaasi sanadkan ay dareemeen. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay aada u sugayaan amniga si dadka reer Puntland ay ugu ciidaan amni wanaagsan. Dadweynaha magaalada Garowe oo aan la dhex qaaday mikrofoonka KNN ayaa waxa ay ii sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin ciidan. Sidoo kale dhinaca kale waxa ay cabasho ka muujiyeen sixir bararka iyo abaaraha ka jira deegaanada Puntland oo ciidan ay uga duwan tahay kuwii hore.
Ciid wanaagsan. Waxaan maanta ku ciidnay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, annagoo soo soomanan 30 maalmood. Ilaahayna naga aqbalo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Jawiga maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalin dadka muslimiinta ismarxabeynayaan. Aad baan ugu faraxsannahay farxadda maanta iyo ciidda awgeed.
Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii waan ku faraxsanahay maalintii koowaad oo ciidda iyo weliba Garoowe oo si qurux badan aan ugu iidnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah ayaa mahad iskale.
Isku soo wada duub oo deegaanada Puntland ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyagoo laga dareemayo gobollada Puntland dadku inay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina laga dareemayo ciidan oo markaasi maalintii koowaad ee Ciidulfitriga 30kii maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan markii lasoo soomay kadib. Iminkana waxaan idinku xidhayaa wariyaheena KNN ee magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdi Cali.
Mahadsanid Siciid Xasan Faarax. Deegaanada Somalilandna waxaa saaka si rasmiya looga dareeray salaada Ciidulfidriga. Muddo 29 maalmood ah oo ay soo soomanaayeen shacabka ku nool deegaanada Somaliland ayaa saaka waxa ay oogeen salaada Ciidulfidriga, iyagoo ku oogaya masaajidada, garoonada waaweyn iyo barxadaha magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Shacabka ayaa isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala qayb galay shacabka ku nool deegaanada Somaliland salaada Ciidulfidriga, isagoo magaalada Hargeysa kula tukaday shacabkeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo salaada Ciidulfidriga la hadlay shacabka halkaasi kaga soo qayb galay salaada Ciidulfidriga waxa ugu baaqay inay nabadda adkeeyaan, islamarkaana wadajirka iyo xasiloonida Somaliland shacabku meel uga soo wada jeesto.
Gaar ahaan ummadda Somaliland gudo iyo dibad waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku ciidaan oo Ilaahay caafimaad inagu wada gaarsiiyo.
Deegaanada kale ee Somaliland wararka aan ku helayna ayaa sheegaya in munaasabadda ciidda saaka sidoo kale dadku ay si isku mid ah uga ciideen. Somaliland ayaa sanadkan waxaa laga soomay 29 cisho, iyada oo wasiirka diinta iyo awqaafta hore uu sheegay in maalin ay ka tagtay islamarkaana ay dadku qalayn doonaan. Dadka ku nool deegaanada Somaliland oo caruurta iminka ay soo baxayaanna waxa ay isugu hambalyeynayaan iyagoo qurux badan, islamarkaana intooda badan ay ku labisan dhar cusub. Munaasabadda Ciidulfidriga oo ah labada munaasabadood ee ciidaha ee ummadda muslimka dunida oo dhan maanta oo dhan laga ciidayo. Yaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dhegaystayaal, qodobkii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Qaramada Midoobay oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscaawiyaan inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaa faahfaahihaya Yuusuf Macalin Muuse.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa waxaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga loogu diray shacabka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee ciidda. Qaramada Midoobey ayaa waxay dadka Soomaaliyeed u rajaynaysaa Ciidulfidri nabdoon oo ammaan ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qoraalka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu yidhi qiimaha iyo casharada bisha Ramadaan, dib u milicsiga, isxakameynta samafalka iyo wadajirka bulshada waa aas-aaska lagu dhisayo horumarka Soomaaliya. Waa sii wadi doonaa taageerada Soomaalida si ay u horumariyaan mudnaanta qarankooda. Ciid wanaagsan, ayuu raaciyey. Qaramada Midoobey ayaa had iyo jeer garab istaag u muujisa shacabka Soomaaliyeed, iyadoo mar waliba caawinaad la daba joogta si ay u noqdaan dowlad xor ah. Maanta oo Isniin ah ayaa Soomaaliya iyo caalamka looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoona shacabka Soomaaliyeed isku hambalyeynayaan maalintan.
Dhegaystayaal, warkan waxaad ka maqlayseen Raadiyo Kulmiya ununkaa idiin sheegayna, idinkuna waa naga dhegansahayseen. Beriga mahaas oo nooga eg yahay aniga iyo Maday Isaaqna weesku jilba muruxna. Aryaa Madayow, allahaa alla hadow yahay iga hortag.
Adi reedkoytay lanki reedkoy usi bexe.
Aniga reed haydheheno inaan raafafka kaa jebin.
Adi reedkoytay hakoo horoy lanki reedkoy usi bexe.
Aroy reed reed haydhehenoo yaadan rifmina joog.
Niyaw dadkii dhagaajo walfayle kashibni walhun ay kashibna roog adanafta.
Mahaasay noogu eg tahay, mahaasay noogu eg tahay, mahaasay noogu eg tahay.